Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ka duwan xusas hore oo xisbigu soo yeeshay, kuna soo beegantay xilli deegaanka isbeddel dhinacyo badan taabanaya uu ka hana qaaday, ayaa waxa ugu horreyn munaasabadan lagu daahfuray heesa calanka deegaanka Soomaalida.
Cisigii aan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishadu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan heerarka kala duwan ee hogaaminta xisbiga, wakiilada axsaabta ka socda bahwadaagta xisbiga, marti sharaf ka socota ururada bulshada rayadka ah iyo hogaaminta sare ee xisbiga ONLF. Mudane Axmed Shide Maxamed, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka, ayaa munaasabadan furay oo ka soo jeediyey khudbadiisa ku aadan xuska sanad gurada 21aad ee xisbiga.
Tan iyo asaaskii 20kii bisha Sane 1990 tirsiga Etoobiya, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu udubdhexaad u ahaa sooyaalka taariikhda siyaasadda iyo hoggaaminta deegaanka Soomaalida. Muddada uu hormuudka ka ahaa talada deegaanka, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waxa uu soo bandhigay aragti siyaasadeed iyo dadaallo waxqabad oo lagu xaqiijiyey sugidda jiritaanka qoomiyadda Soomaalida, nabad ku wada noolaanshaha qoomiyadaha iyo shucuubta kale ee iyo guud ahaan midnimada dalka Etoobiya. Gundhigga siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa afkaar horusocod ama progressive ah, lehna ujeedooyin horumarineed, isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata oo adeegidda shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan, ka haqabtirka adeegyada asaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo wixii la mida qeybaha kala duwan ee horumarinta. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu u halgamayaa sida shacabka deegaanka uga saari lahaa culeyska iyo saboolnimada ay leedahay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa xisbiga keli ah ee mideeyey dhammaan Soomaalida.
Guddoomiyaha xisbiga ayaa carabka ku dhuftay in munaasabadani ay ku soo beegantay xilli si weyn bulshada Soomaalidu uga dhex muuqato saaxada siyaasadeed ee dalka, deegaankana uu ka dhacay isbeddel dhinacyo badan oo sal ilaa baar ah.
Munaasabadda xuska sanad guurada 21aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ku soo beegan xilli uu xisbigu kaalin laxaad leh kaga jiro hirgelinta isbeddelka deegaanka iyo kan dalkaba ka socda, iyadoo qoomiyadda Soomaalidu si heer sare ah uga muuqato saaxadda siyaasadda dalka, taasoo weliba u baahan in si buuxda loo xoojiyo. Deegaanka ugu ballaaran baa nahay, tiirka dalka kelita ma nihin, tiirka isku xidha qoomiyadaha deriska oo dhan baa nahay. Marka waxaan leenahay doorkeenna siyaasadeed in mar walba kor u kaco weeye. Taas si cusub baan ugu guntan doonnaa marxaladdan dalka si buuxda si u horgasho. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa in xisbiga iyo asxaabta kaleba aan si wada jir ugu shaqayn doonno si aan u xoojinno ka qaybgalka hoggaaminta dalka, si dhidibada loogu adkeeyo nidaam dowladeed oo u taagan midnimada iyo danaha qoomiyadda Soomaaliyeed, isla markaana si hagar la'aan ah ugu adeega shacabka deegaanka. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waxaa ka go'an hirgelinta isbeddel mug leh oo taabanaya dhinacyada siyaasadda, sharciga, maamulka iyo dhaqandhaqaalaha. Iyadoo arrinkaa la meelmarinayo, waxaa gebi ahaanba dib loo soo dhisay qaabdhismeedka xukuumadda iyo xisbiga, iyadoo xoogga la saaray soo xulidda hoggaamin leh aqoon, karti, waayo aragnimo iyo anshax wanaagsan iyo difaaca danta ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo natiijooyin wax ku ool leh ka soo hooyay muddadii gaabneed ee isbeddelku yimid. Waxaa iyadana hoos u dhacday aragtida iyo ficilka dulsaarnimada iyo musuqa ku salaysan, taasi oo wax weyn ka beddeshay boobkii iyo xatooyinka abaabulnaa ee shisheeye kalkaalka ahaa. Waxaa xusid mudan nabadgelyada deegaanka iyo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ee hadda hanatay. Waxaan ogsoonnahay marxaladda taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ee soo martay 70kii sane lasoo dhaafay, halgamadii kala duwana lasoo galay waxay Keentay nabadgelyo darro kala duwan inay keentay waa mid la ogsoon yahay. Ummadda Soomaaliyeed ummad danteed u halgay moogi, ummad nabadida ma ahayn. Taas waxaa muujinaysaa isbeddelka hadda yimid dalka Itoobiya guud ahaan. Hadda marxalada taariikheeda la marayo, nabadgelyo ahaan waxaa la dhihi karaa nabadgelyo deegaanku haysto waa nabadgelyo taariikheed ee dhammaan dadkoo dhan ay la yaaban yihiin, oo hadda maanta deegaankeenna urur si hubeysan oga halgamaa ma jiro. Waxaana taas mahad gaarna ugu jeedinaynaa walaalaheen ONLF iyo hoggaaminta sare go'aanka sharafta leh ee gaareen, ayadoo ilaalinaya danaha ummadda Soomaaliyeed. Danaha ummadda Soomaaliyeed waa horumar, waa nabadgelyo, waa midnimo Soomaaliyeed. In midnimo Soomaaliyeed ayadoo la adkeynayo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed mar walbo si wada jira loola halgamo. Marka hadda kadib taasi uma baahno halgan hubaysan. Taasi waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed mar walbo xuquuq way u halgamaysay ma ogi, dad nabadgelyo diida ma ahayn. Waa dad shacab nabadgelyo jecel, gudahooda iyo deriskooda, dhammaan dalkoo dhanna si nabadgelyo ku wada noolaada. Taariikhda maanta aan gaaray ee nabadgelyada aan helay, isbeddelka deegaanka ka yimid iyo isbeddelka guud ahaan dalka ka yimid, natiijada ugu waaweyn dal ahaan la gaaray ayay ka mid tahay, ee ummadda Soomaaliyeedna inay ku faanto, inay ilaashato midnimadeeda gudaheedana, inay si buuxda u adkaysaa loo baahanya.
Mudane Axmed Shide Maxamed, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xisbigu si cad ula halgamayo cid kasta oo ka soo horjeeda nidaamka federaalisamka ee dalku ku midaysan yahay.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu si buuxda u aaminsan yahay ilaalinta dastuurka iyo nidaamka federaalismka ah ee hirgelinaya xuquuqaha wadareed ee qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka iyo tan ashkhaastaba. Taasi waxa weeye waa tiirka halganka udubdhaxaadka u ahaa ummadda Soomaaliyeed weeye. Taasna mar walbana waan u halgamaynaa, waana xaqiijinayna ay ka dhigan tahay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waxaa si ka go'aansho leh ula halgamayaa cid kasta oo shaki gelinaya ama si cad uga soo horjeeda dastuurka iyo nidaamka federaalismka ah. Taasi marka waxay u baahan tahay iskaashi qowmiyadaha dhammaan shucuubta Itoobiya inaan sii xoojinno, gaar ahaan iskaashiga shucuubta deriskana, nabadgelyo iyo deris wanaaggana si buuxda mar walbo inaan adkeenno waa lagama maarmaan bay noqonaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida wuxuu diyaar u yahay ballaarinta baaxadda siyaasadeed ama fagaaraha siyaasadeed, dhisidda iyo ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadeed oo ka turjumaya danaha shacabka deegaanka. Si arrinkaa loo xaqiijiyo, xisbigu waxaa ka go'an qabashada doorasho xor leh ah oo ka dhacda deegaankeenna. Taasi waa ballan qaadeennaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u riyaaqaynaa. Sidoo kale Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu diyaar u yahay inuu axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqa kala shaqeeyo danaha shacabka deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka ONLF. Waxaan ugu baaqaynaa si walaaltinimo iyo iskaashi inaan ku wada shaqaynayno, annagoo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed mar walba si buuxda nooga dhexayso, si wada jirna aan uga difaaci doono.